Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Arrinta midnimada ummadda waa arrin asaasi ku ah mabda'a islaamka iyo mabaadi'da dowlad dhiska caalamka oo dhan. Waa alwaxdatu ama midnimadu waa tiirka ummaduhu ay xadaaraadka ku dhistaan, dowladaha ku dhistaan, iskula xirmaan, dhaqaalaha iyo awoodaha ciidan iyo awoodaha dhaqaale iyo awoodaha siyaasadeed ee tiirka lagu taago waa midnimada. Ummad kasta oo midnimo weysa waa ummad burburtay, taariikhdana way ka baxdaa. Ummad kasta oo midnimo heshana waa ummad awood yeelata oo dhisanta oo taariikhda gasha. Diinteena islaamka markaan soo aadno iyo nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam manhajkiisii oo ku dhisay diin dowladda islaamka, tiirka ugu weyn ee dowladda islaamka lagu dhisay diintuna ay ku guuleysato wuxuu ahaa midnimada. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isaga oo amraaya laba mabda oo waaweyn oo ah mabda ah in ummaddu midowdo iyo mabda ku lifaaqan oo ah inay ku midowdo xarigga ilaahay. Ile ummaddu mabaadi ay u baahan tahay si ay u midowdo, waa inay wax ku midowdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina. Halkaa midnimadii iyo mabdii islaamnimadoo la qabsaday oo isla jira, iyo weliba waxaa lagu sii adkeeyey inaan la kala tegin oo wax kasta oo in la kala tago keenaya meesha laga ilaaliyo. Aayad kaleeto oo aan ka fogeyn aayaddaanna alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwa iskhilaafay oo kala tegey markay aayadihii ama cilmigii iyo bayinaadka u yimideen kabacdi, kuwaasna waxay leeyihiin cadaab aada u daran bay leeyihiin. Fii suurati alanfaalna ilaahay subxaanahu wa tacaala tan amar bay ahaydee xaggana ilaahay nahyi ayuu dhigay, amar iyo nahyi isla socdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waadiicu allaha waadiicu rasuul waadiicu allaha warasuulahu, ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha iska hor imaanina, ha iskhilaafina, oo fatafshaluu, aada fashilantaan. Fa'dan waxaa la yidhaha faau tacqiib, ama yacni fa'da la cirbinta ama durba dhicidda, markiiba waxaa dhacaya fashalka, ma soo daahayo, markiiba mujarad nisaac uu dhaco fashal a dhacayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiinuna ay baaba'do, quwaddiinu ay baaba'do, dowladnimadiinu ay baaba'do. Alimaam Alfaraa oo min kibaari aimati luqa kamida wuxuu leeyahay: watadhaba riixukum ay tadhaba dowlatukum, dowladdiinu ay baaba'do. Waa midda nagu dhacda annaga haddaan Soomaalina. Walaalayaal, waxaan ognahay dowladaha waaweyn oo maanta caalamka ka taliya, sidii Alwalaayat Almutaxida Alamrikiya, waxaa la yidhahdaa isteediyada midoobay ee Maraykanka. Maraykanku waxa waaye gobollo isu tega waaye si uu u noqdo quwa alcudmaa aluula fi alcaalam. Goboladiisii oo dhan 50 state ayaa isu tago, mid kasta uu dowlad noqon karo, ha kala waaweynaadaano, qaar dowlada waaweyn, qaar dowlada dhexe, qaar dowlada yaryar ay noqonayaan. Markay isu tageen waxay abuureen wax la yidhaahdo Alwalaayaat Almutaxida Alamrikiya, oo dowladda maanta adduunka ugu awoodda badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna xooga badan, uguna aqoonta badan. Waxaa lamid a sidoo kaleeto boqortooyada Ingiriiska, waxa weeye intaasoo maamul goboleed ay ahayd oo isu tegtegay, markaasay boqortooye ka wintay oo dowladdaad aragtayo oo maaragtay jasiiraddaas dhaqaalaha iyo siyaasadda oo marna adduunka oo dhan xukumaysa intiisa badan, oo lagu magacaabay boqortooyada qoraxdooda aysan dhicin soo gaartay, almamlakatu alatii laa taqibu shamsuhaa. Marka midnimo ayay ku timid awooddaasu. Itixaadu Sofiyeeti, qarbiga oo dhan, Yurub iyo Maraykan la isku diray iyo waxay lugaa ku xaartaan oo dhan, tan iyo Canada iyo Australia oo dhan buu keligiis hortaagnay. Maxaa yeelay 20 dowladood isu tagta camal taqriiban ayuu ahaa, ama dhowr iyo toban dowladood oo la arooriyey. Markuu kala furfurtana weli Itixaadu Sofiyeetiga waa meesha ka baxay, laakiin Alitixaadu Ruusiya ay jira oo qowmiyaddii Ruuska dowladihii ka dhisnay baa weli midaysan, oo ayagii baa dowlad xoog leh oo maanta nuclearkana haysata ah.
Marka walaalayaal, midnimada ayaa la aadaa, loo kabcaahay. Faqr yani furfurka iyo kala go'go'a waa burburka iyo baaba'a markii la aadayo ayaa la aadaa. Marka ummaddeena Soomaalida waxaa ku dhacay tacaaliimtii islaamkana waa garab martay. Nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam muslimiintii saddex arrimood oo afar arrimood oo ay ku kala yacni ku dagaalami jireen ayuu ka mideeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mideeyey caqiidadii, waa midoobeen. Oo Alla wuxuu yihi: wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni, wa fii aayatin fattaquuni. Wa diintiinu waa hal diin, miladiinu ama diintiinu waa hal caqiido, ee aniga rumeeya oo aniga isoo raa maaragtay iga baqa. Horta diintii waa lagu mideeyey. Waxa u weyn oo lagu midoobana waa diinta. Annaga islaamka haddaan Soomaalina diinta waa ku midaysanna, islaamka waan wada haysanaa, weliba dariiqadii sunnigaan wada haysanaa ama manhajkii sunniga ahayo saxda ayaan wada haysanaa, oo shiico iyo balaayo iyo naguma jirto. Kow, wuxuu kaloo nabigu ku mideeyey sal allahu alayhi wasalam ummadda cudurkii qabyaaladda. Marka iyaga asnaamay caabudaayeen kala duwan oo weliba sidii qabaa'ilku kala waawen yihiin u kala darajo sarreeya asnaamta lafteedu. Quraysh oo kaleeto asnaamta dahabay ka samaysatay, qaar nuxaasay ka samaystaan, qaar ilaa qaarkood ay ka samaystaan khashabka iyo geedaha, qaarna timirta iyo beeralayduna timirtay ka samaysan jireen sanamka ay caabudayeen. Abaarta dee dhacdana iska cuni jireen gaajoodaan. Waxaas oo kala duwanoo muctaqadaad ah oo wada asnaam ah, shirki unbay ku wada abtirsanaayeen. Shirkiga tawxiida loogu bedelo, caqiidada baa lagu mideeyey. Kow, waxay isku khilaafsanaayeen wax la yidhaahdo maamulka. Waxay ahaayeen qabaa'il sida hadda Soomaaliya haystoo kaleeto, maamul goboleedadan yararka oo qabiil ku dhisan waa qabaa'il, qabaa'il waayo. Qabaa'ilkan kale maamulada loo sameeyey oo iska wahmiga ah oo Somaliland soo bilowday, Puntland kusoo xigsatay, oo Jubbaland iyo waxaan ku idhahdaa Banaadirland iyo Jowharland iyo waxaas Heberland iyo Baydhaboland iyo Galmudugland iyo waxaas laanlaankaas waa xaggaas unbaa ayaa laga keenay, oo qolo walba ay xuduud yar ay samaysatay. Laakiin bidabti waxa waye qabaa'il yaroo meel degan oo keligood dowladda noqonaysa noqonayna dhahayo waay. Marka waa bidca siyaasiya, bidca siyaasiya munkara waay. Waa dowladda islaamka wixii lagu kala furfuray waaye. Asalkeeda isticmaalkay ka timid fikraddaas, gaalada iska lahayd. Dowladda Andalus waxay ku baabaaday Andalus, niman Bani Caamir ilaah xukumi jiray, iyagaa iskhilaafay, gobol gobol ay noqdeen. Qurdubaa gaar u goday, Barcelona gaar u goday, hebelkaa gaar u goday, waa kala gogo'een, waa kala gogo'een. Markaasay amiiradii oo Spain iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Austria iyo oo midaysnaayo saliibiyiinta ahaa ayaa intay jar u degeen waxay yidheen: kuwan dagaalba uma baahnaba, hala kala furfuray. Ayaga waa la kala furfuray. Nin walba maraa dhabarka laga taabta, soo yidhi: adiga ayaan ku dacminaynaa, hebel ka takhallus. Iyagaa madaxa la isu wada geliyey, say isu wada cunaayeen, isu wada haysteen. Marka dambe la wada qabsaday, geb asagaa la wada iyaga dhamaa maxaakim taftiish loo samaysto, lagu laayo, lagu warjaafo. Annagana tii baa nagu socota. Soomaalida inta cuqdada la isu geliyey baa waxaa la yidhi: Somaliland idinku goosta, idinka waxaa tihiin Somali British, Somali British. Wax ka jira ma jiraan. British miyaa ku rabta adiga? Isticmaarku qabsaday shalay oo ku duleysanayo, waad ogeeday, oo kiristankiisa raba inuu kugu dhex fidiyo, waxba aan ka tegin. Magaalada Hargeysa hal wadda callama xataa uma samayn, hal warshad ugama tegin, hal guryo caawa lagu hoy kale ugama tegin. Talyaanigaaba roonaayo Xamar xooga wax ka dhisayo, maaragtay snayk sameeyey, Jowhar warshadii ka rakabayo sokor iyo waxaas oo Ingiriis Cadde xabadba kama teginba. Marka wax loo tacasubo la yidhahda anagu British ana Soomaali British, markaasa iyaga ay nagu qoslayaanay, yadxakuuna calayna. Adduunyadii way isu tegtegaysaa hadda, isdoondoonanaysaa. Itixaada Oroba oo dhan 27 dowladood marahan umaleyna, hadduu hadda sii kordhin 30 waa tega mala soo 25 mar ay ugu dambaysa, haddana 27 ku maqlaya. Oo hal baasaboor hadda inay samaystaan rabo, hal baarlamaan ay samaysteen oo hal lacag ay samaysteen, euro la yidhahdo, waa kuwaas. Ingiriiska xoogo madax yani taagayo iskala weynaa gaar uga baxa, isaguna waa taagnaan leeyahay. Calaa kulli xaal, marka adduunku waa isku socsocdaa. Waata hadda bariga Africa leeyahay hal dowlad laga wada dhigo, hal baasaboor loo sameeyo. Marka aniyo jamhuuriyadda yareed oo Soomaaliyeed oo miskiin ah inaan maanta kala gogono, laan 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 u kala gogono, waa dulinimo. Ummad haddii Ilaahay dulli ku ridayo saasay noqotaa lagu yaqaanaaba. Reer Bani Israa'iila sidaas u kala qoqomay oo qoloba qolo diiday ayaa la duleystay. Marka dambe markay isu yimideenoo xilligii Yuushac, Nabiyullaahi Daawuud oo dhalinyaro ah, dagaalkii uu hogaaminayay Taaluud lagu dilayo, Jaaluud oo hogaaminayay, oo Daawuudna uu ciidan ka mid ahayo, isagu markaas uu dilay Taaluud uu dilay, Jaaluud uu dilay, oo qatala Daawuudu Jaaluuta. Meeshaasi xoogoo xorriyad mamlakadii Nabi Daawuud hogaaminaya Nabi Suleymaan ka dhexlay baa ka dhalatay. Dadku hadday midoobaan Ee cadowgooda hal il ay ku wada fiiriyaan, cizi iyo boqortooye iyo horumar ay gaaraan. Markay kala furfurtaanna dulli iyo ihaano qoloba mar in la liqo ayay ku dhammaadaan. Marka walaalayaalow, midnimadaas islaamka oo nabigeena Maxamed sal allahu aleyh wasalam markuu caqiidadii ku mideeyey oo uu ku mideeyey fawaariqda ijtimaaciga ayadoo isku diidanaan jireen oo meesha ka tuuray, waatay kala faani jireen oo qoloba qoladay ka sarreyso, Quraysha isula sarreyso, kuwa kale ka faanaysay, ida sii kala faanaysay, wixii oo dhan inama almu'minuuna ikhwatuna laga dhiga. Almuslimu akhul muslima la yidhi, qof qof ka sarreysa male. Bilaal iyo Abubakaraa la simay oo walaalo noqday, caqiidadaa midaysay. Salmaan Al-Faarisi iyo Cumar Mukhtaar baa isku mid noqday. Zayd ibnu Xaarisa Shaam laga soo gatayoo nin iska madow ahaayo, nabiga maaragtay marka hore ku abtirsanaayo, Zayd ibnu Maxamed loo bixiyey, waad ogeedano, waxaa la siiyey maaragtay Zayd binti Jaxshaa la siiyey oo man acraq maaragtay Quraysh ka mid aheeday. Marka dambe umul muminiin noqon doontaa markuu isagu iska fura nabigaba guursada sal allahu alayh wasalam. Marka walaalayaal, maaragtay ha layska dhaafo tafaraaruqan iyo dulligan aan ku jirno iyo waxaan la federaalaynayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal dowlad oo laakiin dowlad dastuuriya, dowla madaniya, diinta islaamka ku dhaqmaysa, shareecada islaamka si dhaba ugu dhaqmaysa, maaragtay dowlad madaniya oo isdooranaysa, qolo walba deegaankooda xoogoo in si gaar loogu qadariyo oo waxaan la yidhaha regional autonomy oo dhihi jireen ama idaara iqliimiya ay iska samaystaan doorasho dhexdooda oo belediyaadka iyo waxba dhimamaysa iyo booliskooda iyo waxooda ay isugtaan, si markasiyaddii oo maaragtay qahuurka aheeday oo mustabidka aheeday oo caasimadda un wax walba ay yiileen looga xoroobo, oo gobol kasta uu noqdo gobol isagoo maraafiqdiisa iyo baasaboorka laga soo saarayo, canshuurtiisa qaata oo booliskiisa uu joogo oo habaysan, laakiin dowlad dhex awood leh oo militariga ka midaysan, horumarka dhaqaale ka midaysan, horumarinta dalka dhinac kasta, yani siyaasadda arrimaha dibadda ka midaysan, difaaca dalka ka midaysan ayaa la samayn karaa. Yani hadda ka hor aan rag walaalaheen oo reer Somaliland oo aada u qiimo badan, weliba aan saaxiibanayo, wasiir ahaa, waxaan Mansoor Hotel aan 12-kii aan habeen casho igu sameeyey maraan Hargeysa joogay. Marka dhowr nin oo aada u qiimo galahay ahaayeenoo wasiirka maaliyadda xilligaas Cabdicasiis Samaalaa ku jirayoo nin Cali Mareexaan la hadda wasiir waagaas xildhibaan ayaa ku jirayoo nin Cabdullahi Geeljire la yidhaha ku jirayoo waxaa ku jiray nin Sheekh Khaliil saaxiibka sheekh qiimaha badan ayaa ku jirayoo waxaa ku jiray oo wasiirka ooqaafta ahay markaas nin la yidhaha Jaamacoday ah ku jiro, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda markaas ahay. Mar damban halkan uu nagu yimid oo xildhibaan uu noqday, haddana wasiir uu noqday. Rag qiimo badan nukhbahay ahay, nukhba. Marka arrin xoogoo ay ka tabanayeen Sheekh Shariif markaas madaxweynaha ahaayeen, maadaama la taliya madaxweynahan ahay, arrimahaas xoogoo ashtakasaasa ayay ka qabeen, ay habeen casho sharaf ay ugu sameeyeen. Aad aan ugu mahad celiyey, dad qiimo badan ay ahaayeen. Marka su'aalaan weydiiyey, war waxaan ihi walaalayaalow, haddii aad Somalilantiin ay idiin dhisnaato oo aad dooratiin dowlad goboleedkiinaas iyo ama madaxweyne goboleed haddaa rabtee wixiisoo iska ahaado, tiya qaranka Soomaaliyeedna ee weyneedna aad inta kamid noqotiin hogaamisiin ida lafteeda oo aad kamid noqotiin dad firfircoon oo active ahoo hal abuur lahaatiino, xoolo badana koonfur idinka yaalo, ilaa Kismaayo daasantiino, meel kasta oo tiinana aad dhisatiin, taasna wax ka dhisatiin, maxay idinka dhibaysaa? Sharafkii Soomaaliyeed la soo celiyo oo Soomaali iyo ciidan xoog la dhisato oo saldhiggan Berbere aan ka dhigano badda cas ka ilaashano, mid kale saldhig weyn aan ka dhigano meesha la yidhaha Hobyo, mid kale aan ka dhigano Baraawo, mid kale aan ka dhigano Kismaayo, oo xuduudaha Itoobiya aan soo xiranno, oo dhulka naga maqno oo reserve area inaga jiro iyo Soomaali Galbeed iyo kan Kenya jira iyo walaalahan Jabuuti oo dowlad madax bannaan oo qiimo badan oo dirisna ay lafteeda iska yar oo iyadana ay tahay inaan hoy ka dhahno cadow ka ilaalino, iyo waxaasoo dhan aan isku xirxiranno. Oo hadday rabaan xataa maamuladan igo Itoobiya iyo Kenya ku dhex jira waa uma Soomaaliya, hadda waa isku xirannahay, aan si u tacaawino, xuduudda laysu furo oo aan Soomaali haybadeeda soo ceshano qiimaha badneed, maxay idinka dhibaysaa? Idinkusa 70meeye xildhibaan maad baarlamaanka dhexe Soomaaliya ku leedihiine, waa idinka halkan katiinada la taagtaaganee Hargeysa qofkii soo maro ama xildhibaan oo waqooyiga ama wasiir ah, qof idin imaan karta ma jirto. Waxaan miithaal soo qaatay Maxamed Cabdullaahi Omar, wasiirka arrimaha dibadda oo muxtaramka ahaayo, aabihiis raxmatullahi caleyh Xaaji Cabdullahi Omar uu ku dhintay Hargeysa. Madaxweyne Daahir Riyaalkan wuxuu awoodi waayaan inuu xataa yidhaahdo warqad insaaniye ah, lafta insaaniya ha yimaadee aabihiis dhinaciisa dhulka ha dhigo, wax ka aaso. Siyaasaddii jabaruudkeeda waxay gaartay in ninkaas wasiirul khaarijiyihii Soomaaliya ah oo reer Hargeysa asala ah oo aabihii Cabdullaahi Omar uu Hargeysa lagu aasaayo oo wasiirka arrimaha dibadda in la ogolaa waayo xataa inuu inta Hargeysa kasoo dego aabihiis wax ka aaso. War siyaasadda noocaas walaalayaalow, ma xaggee idin geenaysaan? Maxaad iska faa'iidaysiin? Annagana jismi aad u muhiima naga maqanaa tihiin oo malaha mar hore aan daawoobi lahayn haddaan la joogi lahaydeen oo niman ilbaxaa tihiin oo xoogoo firfircoon oo Waxbaad nagu kala qoraamin lahaydeen. Idinkana waa ujeedinoo ictiraafna weligiin heli maysiin. Su-aalaan weydiiyey habeenkaas, waxaan idhi madaxweyne Riyaa, markaas waxaa jooga madaxweyne maaragtay Silaanyo. Waxaan idhi madaxweyne Silaanyo markuu Addis Ababa tegey, ictiraaf Etoobiya maxaa weydiisan weyseen? Waa weydiisanay yidhaheen, laakiin Meles Zenawi wuxuuna yidhi adduunka o dhan hadduu aqoonsado xataa idin aqoonsamayno, leannahu waxaad doonaysaan inaad hadda calan Soomaaliyeed, calan Jabuuti baa dhinaceena ka mudan oo laba calan ah, oo haddii la isku dara iyagoon gobolka hal gobol oo kamid a gobollada Soomaaliyeed Etoobiya aan dhamayn, Oromiya maba dhamayn iska dhaafe, xataa kan Amxaarada aan tira ku dhamayn oo kan ayaad keligiin aad rabtiin laba calan, codka laba cod ku leedihin dhinaceena, codka Etoobiya iyo codka Jabuuti, codka Soomaaliya la leeyahay. Haddana ma waxaad rabtiin cod saddexaad oo Somaliland la yidhaha dhinaceena calan kale kusii mudiin, ee saddex calan oo yar yar ahoo 20 milyan dadaan dhamayn, 15 milyan xataa aan la hubin inay dhan yihiin, inay Etoobiya 100 milyan ka badan ay saddex cod yeeshaan, annaguna hal cod yeelano, mustaxiil waayo, ma dhacayso. Haddii xataa UN aqoonsado oo Carab aqoonsado, xataa weligan aqoonsamayn. Marka yani kala go-go-aan iyo federaalkan iyo macalaa yacnigan lagu dhex jiro inta la iska dhaafo, walaalayaalow, dowlad weyn oo cizi leh oo sharaf leh oo batroolkeeda lasoo baxda oo badaheeda ilaashata oo xuduudaheeda soo xirata oo barwaaqo ah oo qiimo leh aan samaysano. Waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedna isku wada baahannahay. Dalkan waa wada barwaaqo, isaga dhamaan wada barwaaqo ah. Ee Soomaaliya idaaba loo soo shaqo, Africa oo dhan iyo Carab oo dhan baa soo shaqo digi doona haddaan amni iyo istiqraar helno. Taasa ayaan kolley anigu boorinayaa. Maxaa yeelay waxaa waaye wuxuu yidhi hadda ka hor nimanaa sharbay oo waxay yidhaheen waagii dagaaladii USC da iyo koonfurta ka soo socdeen iyo qabaa'il kaleeto ayaa niman xikmad lahaayoon isku tal ahaynay erga u direen deegaano kale, Boosaasay daday u direen, xagga daday u direen, waqooyiga waaba noo yimideenoo wafdi uu hogaaminayo waxaa noo yimid Cusmaan Kalluun oo ku jira wasiir Gaboose iyo Allo naxariistay Buuba, Doctor Professor Buuba iyo ay ku jireen iyo Salaamaan Maxamuud Aadan Salaamaan Muslim aan le anu gaal dhihi maayo, ninka odaga ah oo hadda aqalka guurtada madaxda ka ah. Waagaas Calimadii bay u tageen, Caydiidi bay u tageen, lacag xamartii loo soo raraayay oo diyaarad loo soo saaraayay. Dadku waa isu baahan yahay. Marka nimankii waa niman shir bay ahaayeen, waa u tageen. Waxay yidhaaheen marka meeshay tagaan waxay lahaayeen kalama deeqantan may, waxay yidhaheen kalama deeqantooy isdoon yaan loo danaynin duulkaale, kalama deeqantooy isdoon. Soomaali waa kalama deeqanto, kalama deeqi karno. Reer waqooyi reer koonfur kama deeqmi karaan, waa u baahan yihiin. Reer koonfur reer waqooyi kama deeqsanaan karaan, reer barigo reer galbeed kama deeqsanaan karaan. Waa isku wada baahana, kulli hal jismi aan isku nahay. Afartaas shantaas faroodaana haddii mid laga jaro qofkaas waxa waaye waa naafo. Marka kalama deeqantooy isdoon yaan loo danaynin duulkaale ayay yidhaheen. Markaasi haddana waxay yidhaheen Soomaalida mogta gobollada waaweyn oo Soomaaliyeed waagi hore lix gobol ay ahaa jireen waagii Ingiriiska. Lixdii gobol ay marka shir haddana ku keeneen. Waxay yidhaheen aawa duqowdii lixdii daah, aawa duqowdii lixdii daah. Lixda daah waxay ahaayeen saan qiyaasaayo, ani dawaagaas ma joogan laakiin waa laygaga sheekeeye. Hargeysana gobol bay ahayd, Beledweynena gobol bay ahayd, Baydhabana gobol bay ahayd, Kismaayona gobol bay ahayd, Banaadirna gobol bay ahayd, Boosaasna gobol bay ahayd. Lixdaasay ahayd. Ama booska Beledweyne bedelkeeda waxaa laga yaabaa inay Gaalkacyo ahayd, ma garanayo, adugu saas camal ahayd. Lix maxaa yeelay lix gobolay kusoo bilaabatay, sideed gobolay noqotay, kadibna 18 gobol Maxamed Siyaad Barre uga tegay. Haddana waa lasii kala furfuro, dowladaha laga dhiga been ah oo wahmi ah. Marka awda duqowdii lixdii daa, lixdii gobol waayo waaweyneed: duqowdii Hargeysa, duqowdii Baydhabo, duqowdii maaragtay Hiiraan, duqowdii Boosaaso, duqowdii Kismaayo, aawen waayo ma las warsado. Awda duqowdii lixdii daah dayactirkan dadkii lahay, burburkan ku dhacay Soomaaliya dadkii ay ahayd inay dayactiraan aawen waayo. Aawa duqowdii, awda duqowdii lixdii daah dayactirkan dadkii lahay. Waxaa kaloo kamid ahayd shiribkooda markay tageen gobolladii waqooyiga, bariga, meel kastay tageen, waxay yidhaheen waa ku rabaahe mii rabtaa kalama raysatanehe, waa ku rabaahe mii rabtaa kalama raysatanehe. Waa halkii weli joogtaa, waa 91-ka warkaas. Maanta halkii bay taagantaa. Qofka Muqdisho jooga, qofka Hargeysa jooga wuxuu leeyahay waa ku rabaahe mii rabtaa, war walaalkayga Hargeysow, anugu waa ku rabaahe mii rabtaa kalama raysatanehe.
Adiguna igama raysan oo waxba maysid maanta oo adaa isku mashquulsan, anigana kaama raysan, waxba ma hayo, anaa isku mashquulsane. Sharafaan isku yeelanayna haddaan wada soconay, may rabtaan waa ku rabaa. Sidaas ayaan taagan tahay. Waxaadna ogaataa Imaam Shaafici wuxuu yidhi: annafsa in lam tushghilhaa bidaaca ashghaladka bilmacaasi. Naftan haddaadan daacad ku mashquulin, macaasi bay kugu mashquulisaa. Haddaanan midnimo dadkeenna ugu yeelin, tafaraaruq ayaan dhexlaynaa, waana middan haysata. Shalay haddii waqooyi waa goosana ay tidhi, koonfuray ka goosatay, laakiin maanta iyada baan ishayn. Awalas caano owday Boorama ayaa calaa safiixil maaragtay iyadoo naar taaran. Waad ogeedeenoo maxaan ku idhahdaa wixii ka dhacay gobolka maaragtay Togdheer, labadiisa gidi ayaa xilli colaada ka jireen soo martay, waa laga soo gudbay alxamdulilah. Hargeysa ayaa maaragtay weli siyaasiyiin isdiidan dhex joogaan. Dadka haddii aad midnimada kora diidid, waxaa Ilaahay kugu cuquubayaa adigana dhexdaada in iscuntid. Haye, koonfurti maanta waxbaa u dhaqan miya? Waxba uma dhaqana. Waa kuwaan Muqdisho dowladdii fadhida iyo Garowe isdiidan. Mararka qaarkood madaxweynihii Muqdisho jooga iyo waxaa isdiidaya kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Hirshabeelle jooga iyo kuwa Kismaayo jooga. Markaasaa arkaysa shan madaxweyne goboleedoo madaxweynihii mu'aamaro u dhigaya Muqdisho Villa Soomaaliya ku jira bilgoran ku mashquulsan. Limaada? Lianna annaga ayaa waxaan ka akrinay beyjka sadarada uga hooseeya, meesha ugu liidata hoose, federaal federaal iyo laan laan iyo qabiil bani fulaan laan iyo bani fulaan laanaan u joognaa. Haddaan kookayaasha qaadan lahayn oo soomaalinimada iyo midnimada hore u qaadan lahayn, Ilaahay baa wax walba noo toosin lahaa. Maxaa yeele awaamirta Ilaahay baan qaadanay, midda rasuulka qaadanay sal Allahu alayhi wasalam. Fiiri, dowladda islaamka markay midnimadaas ku dagaal gashay, dowladdii Bizantiyada ee yacni Romanka uga joogtay bariga dhexe iyo dhulkaasoo dhan xukumaysa oo dhan, iyo dowladdii Faris labadaba, alroman walfarisiyiin, afkaa dhulka loo geliyey 30 sano gudahood. 30 sano gudahood maba la isku daadaahinba. Asaa Baytulmaqdis iyo Shaam oo dhanna nab lasoo yidhaa lasoo qabtay. Ciraaq iyo Khuraasaan iyo maa waraa nahri oo dhan oo Faris ka talinaysa nabaa lasoo yidhaa lasoo qabtay. Haddii dadku ay midnimadooda ilaaliyaan, Ilaahay cizi iyo sharaf dhaxal siinaayo. Marka walaalayaal oo Soomaaliya gudaha iyo dibadda meel kastoon joogno, aan Ilaahay usoo laabanno, aan dalkeenna midaysanno. Dalkan barwaaqada ah ee dowladda lixaad ka noqda xagga shidaalka waa la socotiin. Venezuela kow ah waad ogtihiin, laba waxaa ah dowladda Sacuudi Carabiya, saddex waxaa ah dowladda Iiraan, afar waxaa noqotay Canada, shan waxaa noqotay Ciraaq, lixna Soomaaliya noqotay. Waxaan u malaynayaa Imaaraadkan uu sii xigay iyo Kuwait iyo saasay u soconaysaa. Dowladda lixaad batroolkaan noqonay. Gobol akhriya weydiiya, meel kastay ku jirtaa. Waddankaas barwaaqadahan deganaha. Marka dhammaan Soomaaliyana ku wada jiraa shidaalku. Hargeysuu ku jiraa eriyadeeda, barigu ku jiraa iyo Nugaal wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhaha, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaha Galmudug, Hobyo ceelka ugu weynaaba ku yaalla. South West waxaa ku jira ceelka ugu weyn oo ku yaalla Baraawe. Kismaayo waabaad ogeedeenoo Kenya waa tii laga soo celshaba, ceelashii ugu waaweynaayo, ceelashii Norway lamid yihiin la yidhaho barwaaqada ahaayo shidaalkoodu iska burqanaya baa ka buuxa dhinacaas koonfur ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa, oo weliba gudaha Soomaaliya ah. Waddankan waa wada barwaaqo, gaaska dabiiciga iskaba dhaafba. Marka aaway talaxumo unbaa marka noo diidan. Nin carab oo shaacirhaas wuxuu yidhi hadda ka hor: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa alrijaali tadiiqu. Lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha ayuu yidhi. Yacni Ilaahay baan ku dhaartay, ma yani maaragtay kuma waddan dadkiisa cariiri kuma noqdo yidhi. Walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu, walaakina quluuba arijaali tadiiquna waa lagu wariyaa. Waxaa cariiriga noqda waa quluubta ragga iyo ama akhlaaqda ragga cariiri noqota maahine, waddanka cariiri ma aha, barwaaqadiisu dadkan oo ku filan tahay. Marka dalkan annaga ayaa caqabad ku ah, annaga quluubteena kala jeeda caqabad ku ah. Aan quluubteena midaysanno, aan diinteenna usoo laabanno, aan dadkeenna inay walaalo yihiin midaysan aan ka shaqayno. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.